Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamkayba waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan maanta arkay ninkii Ibraahim Caydiid oo wax runtii anigu aan hore u ogaa ka hadlaya, oo asaga oo isle faan oo ku faan, maxaan ku waxbaan ogahay iyo sir baan hayaa iyo shir baan ka warhaya iyo halkaasaa la marayda haya, oo maanta maxaanku idhaahday dowladnimadii iyo qarannimadii Somaliland ka soo qaaday waxba kama jiraan, oo yidhi anigaa booliiska macni warka u geeya, anigaa sirdoonka ka horeeya oo wuxuu soo ogaada, sirdoonka Somaliland anagaa biilina. Horta anigu waxaa wax badan baa ka jira, macnihii wuxuu og yahay iyo wuxuu keenay midna ma jirto, laakiin wuxuu ku lahaa saameyn xusbiga talada dalka haya iyo maxaanku idhahday booliiska Somaliland. Wuxuu ku lahaa saameyn, isaga iyo kooxdiisu saameyn bay ku lahaayeen, waana ta keentay in dad shacaba la xidho, in ummad gaara si gaara oo asagu macnihii uu xumaan iyo colaad uu asagu qaba ku jirta ayuu guruub u samaystay. Guruub maxaanku idhahay ama ayagu sidooda u ahaa dee dad iska xanuunsanaya, ama dadka uu isagu ugu sheekeeya inayn cidin necebto ayaga laga soo horjeedo oo reer ahaan loo haysto, uu macni wax noocaasa ka dhaadhiciyey inay sirdoonka Somaliland iyo macni iyagoo u maraya xusbiga Kulmiye inay sirdoonka Somaliland iyo booliiskaba ku maxaanku dhahay ku maxaanku dhahay saameyn ku lahaayeen. Anigu waa oga, dhowr jeer baan sheegay in dowladdan dad tala xumi talada siiyaan oo ay dad aan macnii muwaadiniin ahayn laakiin calanka Somaliland huwan oo macnihii calanka u huwan inay cod ku dhibaateeyaan, inay kooxda ay dowladdu wax ka dhagaysato. Horaan u sheegay, waana ogaa, waana waxaa isku sheega suti gaashaan oo Ilaahay baan ku dhaartay ee dhibaato iyo dhaawac ku ah ummadda Somaliland. Sababtu tahay qofka Somaliland rajadeeda raba wuxuu rabaa waa inuu ummadeeda rabo, laakiin ummadda dadka isku diraya ee iska horkeenaya waxaa ka mid ah kooxdaasoo aaminsan macnihii aan dowladnimo iyo macnihi ma fahansanin siday wax u fahansan yihiin, laakiin waxay u haystaan in cid gaarana dowladnimada laga ilaalin karo, cid gaarana loo soo dayn karo, ay cid gaara macnihii dee dowladdu ay dad gaara dowlad u tahay. Waa dad aaminsan inaanay reeraha qaar haddii la riixo iyo haddii la fogeeyo aanay waxba dhibaata, cid aanay waxba yeeli karin, cidna aanay waxba u geysan karin, sida aawadeed macnii sidii la doono loola dhaqmi karo. Marka waxaan aaminsanay dowladdu talaxumayaal, talaxumo fara badan, talaxun macnii tala xun oo fara badan ayay dadkaa ka qaadatay oo ay ka dhageysatay, waana tii keentay dhaawaca Somaliland gaadhay. Wax allaale iyo wuxuu caddayn karaa ma jirto. Hal shay ma caddayn karo. Dadka uu haysto hal shay kuma caddayn karo. Waan idhi iyo waa la yidhi iyo macni wax noocaasa mooye wax caddayn uu u hayaa ma jirto. Laakiin wuxuu weeyaan oo keliyata xumaan cid ugu jirta ayuu is yidhi u mar halkaa, u maro wadadaa u mar, laakiin waddo khaldan buu maray. Waddo wuxuu maray xusbigiisii ummaddii kasoo horjeedisay, xusbigii uu islahaa taageer, wuxuu macnihi wuxuu usoo horiyey dhibaato iyo qarankii guud ahaanba. Ma bal ma waxa macnihii dhexdhexaad noqonaya ciidan ama ciidan boolis oo macaan dad gaarihi biiliyaan ama dad gaarihi wax u soo gudbiyaan? Ma kuwaas ayaa u noqon kara dhexdhexaad? Waa ta keentay dhexdhexaad la-aanta, waa ta keentay in carruurta qaar si gaara loo xidho, waa ta keentay inay dadkii qaar waddanka ka yaacaan, waa ta keentay guuldaradii iyo kala fogaanshihii maxaanku idhahday ummadda gaadhay iyo dabicii qarannimada qaranka Somaliland dabicii soo gaadhay. Marka ninka iyo kooxdiisa waxaan leenahay walaal dub u fadhiista, isku noqda, qarankii waa jebiseen waana jebinaysaan. Haddii tala dambe la idinka sii qaato oy cidi idin maqasho, waxa weeyaan guuldarooyinkii hore u dhacay qaar ka waaweyn ayaa iman doona. Laakiinse maanta waxaan aaminsanahay inuu qaranku fahansan yahay meel looga soo wada jeesan karo dadka talada xun leh. Marka waxaan leeyahay Ibraahim Caydiid, waxaad haysaa ma jirto oon ahayn inaad shacabka Somaliland Isku dirto adigoo cid gaara xanuun iyo ciil u qaba. Reer Habaryoonis la yidhaa baad ciil u qabtaa. Walaalow, intaad qori qaadato 10 ninoo Garxajisa dil adigu, dabeetana ciil bax, kabacdigana ummadda kale iyo macni reer Somaliland iyo ummadda reer Shaxisaxaaqa kala fogeyn oo adiga iyo intan sida gaarkaa u shirta. Wuxuu yidhi waa kumanaan iyo boqolaal, waxay yihiin ma jirto. Waa bilowgii ummad badan oo reer Somaliland baa ku xidhmayd, laakiin markii la arkay waxa meesha ka socda, inuu reero gaara haysto, macnihii imaka macnihii Habar Yoonis Habar Jeclu ku bedelay. Hadda cayda reer Habar Jeclo la yidhaaba ku bedelay. Hadda maanta wuxuu ka hadlayay, maxaan ku dhahdaye, maxaa la yidhaahdaa, guddoomiya xusbiga Wadani. Marka muxuu ku haystaa? Waxuu caddayn karaa ma jirto. Cadow buu la shiray, halkanuu la shiray, dowladdeennaa la shiraysay, dowladdii aynu ka soo goonay dowladdeenaa la shiraysay. Hadday kuwanina la shiraan, midkoodna waxay kala shireen shacabka umay soo bandhigin oo war uma hayno. Labaduba waa la shiraan, dowladdu aroosyadooday ka qayb gashaa. Kuwana haddii ay la shireen, haddii aad wax saxa haysood nala wadaagayso waa meesheed, laakiin waxba ma haysid. Haddii aad leedahay waa lala shiray, walaal, madaxweynaha la shiray, dowladda, maxaan ku dhahday, aroosyadooda tegay, maxaan ku dhahday, wuxuu la xidhay ku xidhan yahay kuwa Muqdisho jooga ee inaga tegayba dowladdu ku xidhanta. Iyagaa sheegay inuu habeen iyo maalin telefoonada madaxda Soomaaliya, madaxweynaha Somaliland kula hadlo, laakiin wuxuu kala hadlaya war uma hayno. Waxa uu kula hadlaya ma wax dan Somaliland ugu jirtaabay ahayd mise waxaan dani ugu jirin? War buuxa kama hayno. Kuwan aad sheegaysaana inay danta Somaliland, waa siyaasiyiin reer Somaliland oo dalkooda iyo dadkooday siyaasiyiin u yihiin. Inay danta Somaliland ka hadlayeen iyo inay wax Somaliland ku lidiya ka hadlayeen ma haysidoo soomaad bandhigin, mana sheegi kartid. Sawiro la isa saarsaaray maalin dhowta waxaad soo dhigayseen sawirka, maxaan ku idhahday, Cabdiraxmaan, sawirka Cabdiraxmaan oo dul saarteen Dane. Wax noocaasa baa dadkii ku jaahwareerinaysa. Wax guuloo laga keenayaana ma jirto, laakiin ummadunbaa laysku dirayaa. Dalkii dalkan wada lahaabaa la kala fogeynaya. Adeer, annagu waxaanu doonaynaa ummad ishaysata, dad wada jira, maxaan ku dhahay, dal dhisma, dad xuduudihiisu sugan yihiin. Xuduudihiisa maxaa lagu sugi karaa? Ummaddan oo midaysan baa sugi karta. Ma sugi karo qof iyo laba iyo qoys yar iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo reero meel meel u kala socsocdaa ma sugi karaan. Waxaa sugi kara ummadeeda oo dhan. Macnihii xisbiyada waa lagu kala jiraa, laakiin waxa dadka dhaawacaya ee la kala fogeynaya iyo colaad abuuriddu siyaasadda ka mid maaha. Waxaa adiga iyo kooxdaadu wadaana waa colaad abuurid, waa cay, waa macnihii waa wax laga wiswisa weeye. Marka waxaan ku leeyahay, waad caddaysatay inaad booliiska Somaliland iyo sirdoonka Somaliland ba aad qayb ka tahay, dadka waxa xumaanta iyo dhaawaca geystayna aad ka mid tahay. Khayr iyo baraka idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.